Lafta Gareen duulaan aan caad saarnayn ayaa lagu soo qaaday, balse wuxuu u egyahay guulayste awooddiisa huba. Ciidan buu dhistay, cidna huur kama saarna, awooddiisa ma qarsan. Ibraahim Robow oo Mansuur walaalkiisa loo magacaabay Nisana eelaboorku ka cesh malaaqii beesha Lisaan ee uu lacagta siiyey aw Mansuurna xilka qaadis buu ku sameeyey. Waa markii u horreyso aan maqlo malaaq xilka laga qaadayo. Waana uunsaday oo xalfadiisa waa dhigtay, waana ku darsanayaa. Waxqabadkiisi maanta xalay waa soo bandhigay. Damuljadiidna waa sankii filnahaywi. Haddaad Hawiye tihiin, UNC tihiin, ciidankii RRA baan wataa buu yidhi. Haddii aad AMISOM wadataanna, Ethoobiyan wataa. Inaan isnabadgelinana way fiicanta. Halkaas waxaa ku maraya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan dul istaagaynaa Baydhaba. Maxaa ka cusub? Waa Cabdicasiis Lafta Gareen, waa jamhadkii hore ee jamhadda RR, saraakiishii jamhadda RR, waa saraakiishii Shaati Guduud. Waa wiilka maanta difaaca ugu jira siduu iskaga horeyn lahaa Damuljadiid, kursigiisana ku ceshan lahaa. Maxaan ka naqaanaa? Maxaa uu qabtay? Yaa weerar ku ah? Yaa loo adeegsanayaa? Intaba waa dul istaagana maanta, waxba hambayn mayo. Horta Cabdicasiis maxaan ka naqaan? Waa kuma Cabdicasiis? Cabdicasiis horta waa kuma? Ma qurba joog ba? Ma ciyaal caana boor ah? Ma reer alwaax baa? Reer Deni oo kale ah? Maya, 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 intaa midna maaha. Cabdicasiis Lafta Gareen waa jamhad hore ee jamhaddii RRA, waa jamhaddii u istaagtay xilligay ugu xumayd beesha Digil iyo Mirifle ee gaashaanka u daruurtay ee horaradii dhinacyada kaga imaanaya. Waa garanaysaa, idin magacaabi maye, ka difaacay oo hormuudka u ahaa Cornel Shaati Guduud. Saraakiishaasuu ka mid ahaa ragga saddex jeer ku dhaawacma. Waa ex xildhibaan Koonfur Galbeed, ex wasiir haddii ala kuu roo yahay federaal iyo xildhibaanba soo maray ee Koonfur Galbeed matalayay. Haatanna waa madaxweynaha 4 sano oo lasoo dhaafay, haatanna rajaynaya inuu raajacsado oo maadaama ummadiisu rabto wax badan oo u qabtay inuu ku darsado raba. Okay, maxaa horta la isla qirsan yahay mucaarad iyo muxaafid? Muxuu qabtay 4 sano uu joogay? Waxay dhahaan qolyaha halkan koonfureed ama Damuljadiid ama beesha Hawiye, markay magaciisa soo qaadayaan, kursiga uu ku fadhiyo dhiig baa ku daatay. Kursiga waa hadallada saxaafadooda isticmaasho. Kursi aan dhiig ku daadan kursiba ma. Hadda idiin sheegaya, kursi aan dhiig ku daadan kursi ma. Hadda ka hor baa gabaygii Suufi Cali waxaa ku jidhay: geenyadan karaarsaday, kaynaanka boodada, kakil odan iyo buurkaan iyo kula degan ka dego marina hada faraskeenna kaarwaal kama dega nin fuulaa ka dhacaasa mooye. Haddaan kaafi lay oran kaafi dadkaad ugu koraysaa koolkoolin lagu darin kalaa shoofka qoriga kabkaan rumaysnaay. Waa Cabdullahi Ismi ka jawaabay. Waxaan oga golnaya marka kursi sideedaan dhiig ku daada ma jiro. Hawiyow, walaalayaalow, saxaafadiinaan kursiga baalki dhiig baa ku daatay. Kan Qoorqoor buu ku daatay, kan Qoorqoor buu ku daatay, kan Guudlaawe ku daatay, Guudlaawe ku fadhiyo oo Xawaadle laga xoogay buu ku daatay. Haddii Alla kuu roon yahay, mid kursi aan dhiig ku daa geedanaar baa halkaa fadhiya, dhiig maa xinjiro liqay, xinjiro wax ku gooniya ninkaa ma garanayo. Ma horta is weydiina marka bulshada reer Koonfur Galbeed baan maanta waxu bayaaminaya. Koonfur Galbeed Lafta Gareen ka hor ma haysteen adeeg dawladeed? Ma haysteen madaxweyne Baydhabo fadhiisto oo ku shaqeeya? Intaan ka ogahay maya. Yaa igu beeninaya? Wariyaa reer Koonfur Galbeed oo igu beeninaya Cabdicasiis Lafta Gareen? Ninka ma in laga urinayo inuu nabad iyo nolol ahaa, in laga urinayo inay Farmaajo saaxiib ahaayeen, in laga urinayo inuu qoladan kale xisbi yihiin oo haddii Alla ku ron yahay xisbigaas nabad iyo nolol ka tirsanaa, ma in laga urinayo, mise waxqabad iyo dadnimo iyo Koonfur Galbeed waxa ay ahayd? Koonfur Galbeed waxay ahayd halkaas sawiradeeda kaga muuqda garoonka maanta kubadda lagu ciyaaro. Sheekh Shariif Sakiin markiisii xilligiisii saas u ekaa, maantana saan ogi. Madaxtooye Xamar waxa u ahaa Hotel Saxafi buu deganaa Shariif Sakiin. Shariif Sakiin laptop buu shaabad ku wadan jiray, Hotel Saxafina waa deganaa. Sanadkii ama labadii mar wuxuu imaan jiray, haddii Alla ku ree, Baydhaba imaan jiray oo dhihi jiray "Kiin salaame reer Koonfur Galbeed oo kiin salaame" inta yimaado. Inta ka horeysana Garowe iyo Baydhaba udhexayn iyo meesha wuxuu dhexayn jiray. Muxuu ahaa? Madaxtooye ma lahayn, ciidan ma lahayn, niman Ethoobiyaana meesha joogi jiray, askari Koonfur Galbeeda ma jirin.
Haddii Alla kuu rooyo, calan xataa ma lahayn. Wiilka markuu nuugu yimaado Shariif Sakiin, uu nugu yimaado meesha la yidhaahdo Garowe, wallahi aakhira waxaa laysoo taagaa, oo bilaahi been sheegi may, wallahi been sheegi may, aakhira waxaa laysoo taagaa. Ciyaalka uu wato u ahaa ee haddii aan ku roo yahay laba staff waxbuu wadan jiray, dacas shiinays, shiinays kii dhihi jiray, dhaba shiiq, dhaba shiiq, dhaba shiiq dhihi jiray bay wallahi wadan jirin. Marka diyaaradda uu ka degayo, wiilasha ciyaalka uu wato asaga iyo xoghaynta iyo labada askariyo dacas bay wadan jireen iyo macawis mar qoorasifaysa. Markaasaan inta kaamirada ka leexino oo qaranoo gaari qufulan ku kaxayno baan dhar ka soo bedeli jir, markaasaan meel dejin jir, ma garanaysa. Maantana Koonfur Galbeed sida ay tahay, maamul jiran ay tahay, ummadda Soomaaliyeedna ka dhex muuqda, adeeg iyo tafaasiil dowladeedna leh, hanaan ay ku faanto, calan iyo ciidanna leh, maanta waa ujeednaa, indhahana kama qarsan karno. Ninkii ka xunow, ninkii ka xunow yeelka, laakiin ummadda horumarkeeda waa la ilaaliya. Waxaan rabaa marka meelaha duulaankan aan u sheego. Maalin dhaweyd Koonfur Galbeed waxaa loo soo magacaabay oo Xamar laga soo magacaabay nin Mukhtaar Robow la dhashay oo la yidhaahdo Ibrahim Robow Abumansuur. Abumansuur buu la dhashay, Abumansuur waa kane, Ibrahim Robow baa la yihahdaa. Waxaa loo soo magacaabay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee haddii Alla ku rooyahay Koonfur Galbeed. Diyaaradda marka loo istaagay baa ku laaba diyaaradda Lafta Garen. Mahaan anaa ka madaxweynea buy, mahaan anaa ka madaxweynea. Orda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe nabad sugid u magacaaba, Puntland nabad sugid u magacaaba, Jubbaland nabad sugid u magacaaba. Iga baxa buy, dib u laabo. Dib baa loo celiyey. Kadib waxaa la adeegsaday qolyihii la odhan jiray Mukhtaar Robowna waa kii mucaaradka ahaa oo awal meesha mucaaradnimada loo keenay. Waxaa la bilaabay in beel ahaan loo kiciyo beeshii Liisan uu ka dhashay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Maanta shalay doraad waxaa meelaha ka hadlayay qolo qol isku soo xidhay oo qolyihii Liisaanta ka mid a Mukhtaar Robow fangaraynayo oo laleeyahay maamulka ka hor imaada iyo ku darsi oo ku haya ku darsi, ku darsi ma rabnow, doorasho fadow. Malaaqoodii u weynaa waa maanta oo markii ugu horreysa aan arko isin ama malaaq. Wax malaaq de malaha dee waxaan de anugu isin waxaan u aqaanaa qolya malaaqu dee isim ka mid yahay saan filayo. Malaaq laga xayuubinaya xilkii maanta usoo taagnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa warqad soo saardhay sidaan u qoran. Waa warqadda igu qosolka badan aan arko. Wasiirkaa soo qoray, ku socota Malaaq Edow. Edow baa la yihahdaa magaciisa. Og nabadoonka beesha Laysaan, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, wasiir ku og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, og agaasimaha guud, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo federalismka, og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Waa Lafta Gareene. Ujeedo: xilka qaadid malaaqa beeshan Liisaan. Cawra asagee laandheereysana, laandheere, laandheere hadaa maqashid, waa wiilkaas xaryin xaryin, wiil qosla maaha. Cabdicasiis Lafta Gareen ciyaantiis lama haysan karo. Waa markii u horreysa oo arko meel xukuumad Soomaaliya ka jirto qof isin sheeganaya xilka laga xayuubiyey. Waa markii u horreysa oo arko. Waan ku taageeraynaa maadaama isinkaasi caada qaata yahay, Al-Shabaab ah, Mukhtaar Robow iyo Xasan Dhiiqana la socdo. Waan kugu taageeraynaa, wax kalena kugu taageeri mayne. Waxqabadkaas shacabka Koonfur Galbeed aada u qabatay ayaan ku taageeraynaa. Kii kasoo horjeedsadana waa nabadiid, waa dawladiid, waa horumardiid wey, waa alqushaash wey, waa Al-Shabaab wey. Ujeedo: xilka qaadid beesha Liisaan, balaaqa beesha Liisaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiinta markuu arkay eedeynta ay beesha Liisaan ka soo jeedisay malaaqa Med Edow oo ah takrifal awoodeed iyo kala qaybin beesha Liisaan dhexdeeda, halkaa qodob baa loo cuskaday. Markuu garowsaday in eedeynta laga soo jeediyey ay dhab tahay, markuu aqoonsaday in amarkii markii hore xilka malaaqnimada loo maray waddo sharci darro ah, wasiirku waxa uu go'aansaday, waxa uu xilka ka xayuubiyey malaaqa beesha Liisaan.
Cawra waa asaga laandheeresana, cawra waa asaga laandheeresana. Sidana afar haddii alla ku rooyahay, afar jifiyood baa nimankaa la yidhaahdo, nimankaa Digil Mirifle ugu laandheeresan. Afar jifiyood baa ugu laandheeresan. Marka la yihahdo laandheerenimo, waa la kala baa meesha, waa la is xukumaa. Waxaa ugu badan horta markii tira badnaan la yidhaahdo waa Hadamo. Nimanka la yihahdo Hadamo waa nimankan Aadan Digsi kasoo jeedo, Aadan Digsi. Waxaa ku xiga nimanka dagaalama oo dee qoriqaadka u badan, waa nimanka Xaryanta la yidhahdo oo Shaatiguud ka dhashay oo Lafta Garan ka dhashay. Waxaa ku xiga nimankaa la yidhaahdo Laysaan, waa nimankan Roobow ka dhashay. Waxaa ku xiga reerka la yihahdo Eelay, nimanka la yidhahdo ku xiga. Waxaa kusii xiga Luwaay, Luwaay niman la yidhaahdo. Saan aan idin sheegay isugu xiga awood ahaan. Lafta Garan waxaan leenahay guulaysaan leenahay, iska celi shurunshuurka Xasan Sheekh maxaan kugu soo bahalkeenaya. Okay, Lafta Gareen kudarsigiisa haddaan ka hadalna marka, kudarsiga Lafta Gareen, Lafta Gareen baarlamaanka doortay asaga waa baarlamaankii waagi hore dhisnaa. Baarlamaankan muddada ayaga mandatekooda waa 4 sano, 5 sano, 4 sano weeye. Sanad kadib bay yimaadeen. Baarlamaankani muddadooda lama gaarin. Marka baarlamaanka waxay ka codsanayaan Lafta Gareen, timeka horta annaga nala dhamayso, annaga timeka nala dhamayso, hal sano ku darso. Haddii maya maya ka dhaho, hadday diidaan qolyaha mucaaradka kuwahana, annagaaba doorasho ku qaban, annagaa doorashada galayna, annagaa timekayga datekayga joogaa, annagaana ku dooranayna. Sida Axmed Madoobe isu doortaan isu dooranaysa. Maxaa kaaga jaban? Adaa adigu Axmed Madoobe waaba rejiimkaas 15 kilomitr oo Kismaayaa dhex fadhiyo, ummadda qalqasho, dhiigooda cabe. Adigu waxbaad qabat, garoomo, isbitaallo, haddii alla kula wadooyin, madaxtooyooyin, adeeg dowladeed, amni, haddii alla kuu roon yahay ciidan dhisan, wax badan buu qabtay. Nimankan Lafta Gareen wax huura iska saari mayo inay weerar kusoo qaadaan ama xoog iyo ku handadaan, sababtoo ah ciidanna intii 4-tii sano meesha joogay oo Farmaajo u joogeen ciidan waa dhistay oo waa ka taxadaray. Waxa kale oo samaystay niman la yidhaahdo Etoobiya oo walaalihiisa maantana meesha waa u joogaan. Niman Etoobiya la yihahdo waa u joogaan. Haddii ciidan AMISOMA lagu soo weerarana, Etoobiya u joogto AMISOMA. Haddii ciidan caadiya lagu soo weerarana, dee halkaan Hawiye iyo Raxanweyn waa is yaqaanaan. RRA, RRA iyo UNC waa is garanayaan. Marka sidaa wuu isku difaaci karaa, sidaas wuu isku difaaci karaa. Ma sahlana inay ka tuuraan meesha. Sida likria Guudlaawe u sahlan tahay in meesha looga tuuro, uma fududa in Lafta Gale meesha looga tuuro. Sida Qoor Qoor ay u sahlan tahay in loo weeraro ama loo qorsheeyana, uma sahlana in loo weeraro ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, sababto ah waa kasii baaraan degay ninkaas. Shacabkiisuna maanta waa taabacsan yahi, dadna waa haystaa, dalna waa haystaa, ciidanna waa samaystay, dowladdaana oo xuduudda la leeyahayna cilaaqaad fiican iyo iskaashi amni ayuu la samaystay, waana garab siinayaan. Maanta waa garab taagan yihin. Lafta Gareen waa meelahaas meelaha uu kaga badbaadi karo. Waxaa taliyaha ninkaa lasoo diray hadda kuwa waxaa arkaya qol ku xiran oo malaaqoodii waa kana xilka laga qaaday uu ka mid yahay. Ayagana waan rajaynaynaa inaad masaafurisid, inaad masaafurisid waan rajaynayna. Koonfur Galbeed uma baahna in sidii dacaskii 11-kii barka ahaa dhabashiiq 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 madax ku maraysa, dacas laamiga ku maraysa. Koonfur Galbeed uma baahna. Koonfur Galbeed uma baahna Shariif Sakiin oo mushaarka ciidanka tuugsanaya, tuugsan jiray uma baahna. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay haybad ciidannimo iyo dowladnimo wiil ku dhaqa, waana wiilkaa Xaryin. Ku faraadayga, ku faraadayga Digil iyo Miriflow. Damul Jadiid maanta har idiin jiidi mayso, waxba yaysa xaggeeda kasoo gelin waxba yay. Ninkii loolan jiray Aadan Madoobana markuu meesha yimid oo kusoo gabanayay dib u heshiisiin baan samaynaya, Lafta Galeen waa waraysta. Wareedhe, dib u heshiisiin baa anaga dowladda federaalka wadnaabi oo heedhe, ma aniga ma yaa horta la heshiisiinayaa mucaaradka iyo muxaafidkaa la heshiisiinaya. Okay, soo Raxan weyn manin anagoo dhan. Ha oday noo noqo oo soo fadhiiso oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyo Maha Salaada ay heshiisiinaya, aniga heelane adiguba na heshiisiyo na fariisi buyi. Waa laga soo xiray waddadii dib u heshiisiinta. Aadan Madoobe tii wuxuu qaatay Lafta Gareen, dantaana baday, tii Lafta Gareen buu qaatay. Dee muxuu ku hadlaa? Aniga haddaa dib u heshiisiin igu timid waa si wanaagsane, walaalkayga soo fadhiiso, oday noo noqo. Raxan weyn dhexdeeda Xasan iyo Mahad Salaad iyo cidna waxba ugama yaalaan baliya meeshaas annagaa bahalkaysanan. Wax qabadkaana anigu waxaanaan qabtay, waxa haddii la doortaan waxaan sii qaban doonaa. Cidda ila lolamaysana halkaa miidaan waasac. Haddii la leeyahay maxaa ugu darsanaysaa iyo maxaa saa u samaynaysaa iyo xalay xalfadiisi bay ahayd.
Waa baashaalay, waa kala kacsaday. Inkastoo aan arkayay kii calaanka ahaa oo Dani Qurux ahaa ma uusan imaan, laakiin maraan madaxtooyada Koonfur Galbeed haddaan weydiiyey, waxaa la yidhi annaga ama doonaynba marti badan iyo bahalkii maanu raadinayn baa la yidhi. Inta yadaas waa uunsanayna, waa uunsanayna, uunsi yar baan shidanaynay. Marka annaga laftiga maanu baahnayn baa la yidhi, laakiin waa jeclaa in uu usoo kalkiciyo odagii dhiilka ay wada galeen. Waa ninka la yihahdo Axmed, ninka la yihahdo isheeg Dani Quruxe, maadaama ninka ay dhiil wada galeen inuu meesha tago, xalfadda galo, kala kicis meesha ka galo waa fiicnayd. Reer Koonfur Galbeed oo waxaan idin leeyahay, cadowgiina garta. Cadowgiina waa kuma? Waa calool shaqaysta, waa midka reer Koonfur Galbeed dhiigooda raba inuu iibsado, waa midka reer Koonfur Galbeed horumarka u diidan, waa midka reer Koonfur Galbeed qofka wax qaban kara u diidan, waa midka reer Koonfur Galbeed aan ka fakerayn, waa midka danaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahadkawaanle idiin soo xambaaraya wey, waa midka aan dan idinka lahayn weeye idinka, balse raba inuu lacag magaciina ku helo wey. Dantu yaa idinkugu jidhaa? Dantu waxay idinkugu jidhaa Cabdicasiiskaas meesha ziiradaa u yimid maanta meeshuu geeyey waa aragtaa. Ku fara adaygoo haysta yaan hoostiina laga bixin. Intaasaa idin leeyahay oo qubanaha kusoo koobaya. Ninkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha garab galo, kolba waa isku filan yahay. Nin haddii Alla ku rooya, ninaan jiljileec iyo doqonnimo oga baqayana maaho, jamaha jamaha dale weeye, waa nin isku filan wey. Axmed Madoobe wuxuu yidhi anoo mayd wataan meesha la yihahdo Kismaayo soo galay bi, mayd anoo wata buu ku faanaa moogta. Lafta Gareen baa la waraystay. Intii ila joogto o dhan waa dhimatay, intii ila dagaal ku wada jirnay ee aan Baydhaba ku wada difaacaynay kulli waa wada dhinteen bi, kamana bixin. Anoo mayd watana ma soo gelin, meeshaan ku wada aasay bi, meeshaan aan ku difaacanaya. Aad baa idin salaamay.